Walahi landheraad.
Marka
Waa oday maskiina wax haysanin caawin.
Marka Daaro walaalow, birtaan in layga bixiyo, meesha aan tago carmada hadhowtii lambarkaaga meeshaasaan kaala soo. Weli mobilkaan aniga maleeyo, laakiin lambarkaaga inaan qaato waay.
Horta fiiri, dhegeysto, waa lagu caawinayaa, birtaan waa lagaa saarayaa. Nimankii wiilka xabadda kugu dhuftay meeqa sano jir wiil oo Ciise Maxamed?
23, 24 buu jiraa, nin weyn wey.
Inaayihiisa ma taqaanaa?
Haa.
Hay, sheeg.
Maxamuud Maxamed Axmed Jaamac Cagdheer baa la lahaa.
Ma odagaa la dhahaa Maxamuud? Ma odagaa la yidhahdaa?
May, odaga Maxamed baa la lahaa, wiilka Maxamuud la lahaa.
Wiilka naga daa, odaga ka bilow, odaga magacii.
Odaga Maxamed Axmed Jaamac baa la lahaa.
Naanays sheeg.
Faragaab.
Yaa yaqaana ninkaas nambarkiisa? Inaadan maana siis, anaa hadda wacaye.
0778.
No, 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 kada, kada.
Ha ka sheegiso.
Intaa ha ka sheegin, dadko dhan baa wacaya.
Anaa Kaaga kaa soo wacaya, Daahiro, muud geli, anaa wacaya ku qoraya.
Wac, wac, inaadeer, wac, nambarka ka qor, wac. Hooyadiin iyo khaniisyada idin dhashayba was majeerteeno, nacalla xaaladda idin dhashay ku yaal. Dadka masaakiinta inaad dulmisaan maaha no. Tan nin adar eraygu xaq buu leeyahay. Ninka Digil Mirifle iyo ninka Jareer iyo ninka Yantaar dad Soomaaliyeed weyne, in la dulmiyana maaha no. I don't accept it, my friend, man. Aniga saaxiib nina uma joojiyaniyo. Anuma qabiil baa aniga adduunka i keenay mise qabiil baa qabriga ila aadaya? Ilaahay cadaalad buu dadka faray. Adarka Cali stosaniyo Ciise Maxamuud, wallaahi bilaahi talaa inaan laga haray. Meesha xabadda loogu dhuftay xaggee ahayd? Ma Garoway ahayd horta? Xaggee buu yidhi xabadda iyaga meesha loogu dhuftay xaggee ahayd?
Kalabeer xagee ku taallaa?
Haa, Kala Bayr Ciise Maxamuud baa degan.
Ah, Kalabeer.
Ciise Maxamuud baa degan. Hooyadiinii ariga wasi jirtayba was, wallaahi waa gubaya. Naclaa khaniisad dhashay ku yaal. War anigu nin qabiil uma joojiyaniyo, anigu reer Qalaf baan aniyo. Anigu saas inii fiirin kara lama arko. Naclaa hooyadiinii midgaanta ahayd baa ku yaal.
Umagaanka agtaada fadhiisa, ka xisho reerka.
Warnima mudgal ayayadaadii xishoodba wasa, nin xaqiisii baa maqanay. Miskiin aniyo miskiin baa la dulmiyay adarka Cali. Toos.
Nacda lagu dila wallahi. Ilaahay waan ku dhar dul nacda lagu diray, ka waran.
Annagu idadarma aqbalna dee. Waryaa, annaga Ilaah baana abuurtay soo mogi, Ilaah baana arka soo mogi, Ilaah baana daalacanaya soo ma aragtaan? Adeer, cadaaladaan ka hadlana adeer. Annaga ma Majeerteen baa waxna tara iyagoo nacaayaya mid iyo nimidi, iyagoo neeflagaadeynaya mid iyo nimid. Adarka Cali hooyadood hanaga
Daahiro, lambarka la dhama odaygaa le mise wiilkaa le? Muudka ka soo bax.
Weydii, weydii adarka Cali.
Muudka ka soo bax.
War annagu Soomaali baana difaacdaniyo nooma qabiil baan u joojiyaa bay kula tahay. War anigu no face baan aniyo, ninna uma joojiya adarka Cali.
Iskale ma
Qolka cidna timaada cidna uga helin maayo adarka Cali.
Marka ma odaygaa iskale?
Waan salaamaya dhammaantiin. Abti, Shalay noo yimid wiilkan, waad ninka noo yimid, waad hurda, aniga hanuu noo yimid oo wareysanay shalay qolka yimid.
Haa.
Ninkii Ozil baan wacaya ninkan.
Kadib ninkii ku dhuftay xabadda.
Ozil oo aanan waayahan wicin baan wacaya.
Ninkii xabadda ku dhuftay Ya.
Isaga Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuudkiisa ha dhex galo, ninkan xaqiisa ha la siiyo niyo.
Hay, ninkii xabadda ku dhuftay maba joogo ku yidhi abti, duurkuu galuu yidhi, duurka weydii.
May. Aabihii baa joogatay oo i qaaday i soo qabay.
Aabihii baa joogu yidhi.
Dhawow goosha.
Aaba waa ku salaamaya qolka.
La raadinayaa.
Haa, asagii ma joogu nagu yidhi, shalaan wareysanay.
Bini'aadamka Ilaahay lama dulmiyo.
Deerta guga.
Ah,
Deerta guga, deerta guga, deerta guga buu adduun igu dhameeyey, anigana birti baan ka dhaqaaqay.
Haa, waqti baa loo qabtay.
Marka ma dacweyse?
Isoo dir marka anaa waa ka qoranaya insha Allah. Sheekada adduunka ku haya ma gartay?
Waaya super naaderon waa kaa yaab. Midda kale naftigeyga program baan ku hayaa. Gabadhii saaki waa
Bas Landheer ani aad secret nooya, ani aad secret nooya Landheere. Ani waa ku aaminsanahay, waa ogta saaxiib baan aniga.
Dagaalkii saaki waa taan galay anigu. Gaangis baan waa dagaal galay.
War adi waxaas adi hool Hool kaloo adag baan ku sheegaya. Aniga waa ogtahay qolka qolka waa qolkayga, waa la socotaa.
Hadda nambarka
Salaamaya good night dhammaantiin.
Kor uma hadli kara aniga, waa ogtahay.
Profilkayga hadda tag.
Because waxay ii tahay Inaad er waaye 6 in the morning ay tahay, la soco, waxaa leeyahay 5 in the morning ay tahay, ma garatay?
Nambarkaaga ii soo qor. Hadda messengerka igu soo qor, hadda kuu soo wacaya.
Hadda ku qoraya, sug, soo wac adiga waa sheekaysanayna.
Profilkayga tag.
Hadda tegaya adoo saa soo saarna tegaya London.
Haddaan ahay kuusoo qorayaa adiga. Hadda soo qor, isla haddaan ahay kuusoo qorayaa. Maxaaba ku wareeriyey?
Isoo qor hadda, isoo qor kaada, anaa save garaysanaye.
Dee aniga qol baa ii furan, aday kuu fududahay.
Okay, way.
Adiga inta profilka iga tagtid, message igu soo dir nambarkaaga, anaa hadda hay kusoo dhahay.
Hadda ku diray, isug marka, isug, isug, wait.
Ha, aday kuu fududahay maadaama adiga aysan qol kuu furnayn.
Waa isdhaafsantihiin dee marka. Haddii
Maya, isagaan wax saaki qolkii saaki maanaa qol soo furan lahaa, anagoo qolkiisa joogaa gabar iga xidhay. Anna gabadhii baan inta u fuulay baan markii dambena howlaheedii iyo informationadeedii oo dhan baan aduu gabadhii hadda heshiinay, friend baan noqonnaa.
Ma gabadhi ku sarrayd?
Ya.
Gabadhi ku sarrayd ba?
Ah.
Daahiro, kiis hoos kusoo lagu soo qorayo soo qaba dee.
Aw.
Qofkan wax soo qoray saaxiib. Hoos bay kusoo qoraysaa kiise.
Maxaa u qoran? Magacee u qoran?
Waxaa u qoran xidigta Nugaal.
Nugaal. Xidigta Nugaal bay kusoo qoraysaa kiisase soo qaba saaxiib.
Balaari. Balaari.
Sax.
Ah.
Waa ku soo qoro qof kale ha iga siin, adiga oo keliya ku soo qoro laan dhere.
No, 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 no. Never.
Ah, Umar xaafadda ugu tahay ilmaha gool ku ciyaaraya.
Asalaamu calaykum.
Kaasin markaa Daahir laan dheere.
Hadda furihii maa raacinine, furuhu muxuu yahay marka?
Asalaamu calaykum.
Plus one miya furaha?
Asalaamu calaykum asalaam.
Magaca dumar.
Asalaamu calaykum, calaykum salaam wallahi. Daahir maqlaysaa Kaasin?
Calaykum asalaam.
Kaasin maqlaysaa?
Plus one miya furaha marka?
Aniga waxaa waaye furaha Maraykanka waa taqaanaa dee.
Waa plus one baan raacinaya soma inta isoo qoray.
Maraykanka kulli waa isku furadi, Kaasin.
War plus one baa ka horeeya.
Maya, intaasaa raacinaya bis soo maha.
Ah, plus one.
Ha, furaha inta kale lambarku ku dhamaystiran yahay. Furaha Maraykanka dhan isku furo weeyaan. Sidaa kusoo gelaysid, Kaasin. Hay Kaasin, waqti dambe ay tahay marka waa ku salaamaya, isoo qabo.
Plus one.
Asalaamu calaykum.
Hadda gabadhii landheere ahayd. Hani, hani.
Laakiin ma maqlaysaa?
Gagistaradi. Ah.
Adigii soo marka aniga waa shaka, aniga goona u shakaysanana, Kaasin.
Asalaamu calaykum.
Haddaan soo baxaya.
Way soo wacay.
Wareysa murga xuma wareysata ninka.
Haddee niman baa hadlaya, moogtahay, haddee nimo ku hadlayaan.
Wareyso inaad ku soco, ku soco, wareyso.
May wareyso, aniga waan iga digaya marka daaridida saa soo wacay aniga.
Haye, bes marka Daahir waa adeege.
Waaya Kaasin, waan islaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum.
Haye, kiiskaa
Calaykum asalaam.
Haye, kiiskaa wadata muxuu yahay?
Walaala, kiiskan wato waxaa waaye nin dhiban baan ahay.
Wax
Waa wareysan doona horta kiiskaa weydiin dalkeedo. Haye.
Nin dhiban baan ahay oo 2023dii bishii lixaad baa nin saddex ba kibir igu dhuftay. Meeshaan joogana waa Garoowe.
Haye.
Waa Garowe, okay.
Haa, intuu Garoowe iga waday, ilmo yar baan u shaqaysanayay. Wuxuu ii waday meel adiga Garoowe ka baxsan oo 50 kilomitir jirto, kala beer laayo.
Haye.
Kala bari waaqa.
Ninkan aan u shaqaynayay wiilkiisii adiga oo dhowr iyo 20 jir ah baan habeen habeenada ka bada aan wada murannay. Subaxii anoo shaqadeeda ku jirun buu saddex xabay ugu dhuftay. Lugtaasoo dhan waa la goynaya baa la
Xagee kaaga dhuftay?
Ninkaan yaa tahay adigu marka, qabiilkaaga waayo?
Aan raax weyn baa qabiilkeyga.
Raxweyntaadana?
Laakiinse eelay waa.
Okay. Maxaa ka shaqaynaysa marka?
Bulkeeti baan jiraayay.
Okay, ninka kugu dhuftay iyo qabiilkiisu?
Reer Faarax waaye.
Daardiini u taallaa marka, ana ma garanaya reer Faarax hoose hadii la yidhaahdo.
Reer Faarax, reer Faarax waa laga horeeyaa. Kor ka soo bilow. Iyo anigu.
Ada Ciise Maxamuud waaye.
Ciise Maxamuud yuu ka yahay?
Ciise Maxamuud baa.
Ha.
Kolley maxaa magaar markii lasoo masi kala baxaan.
Ha.
Kolley reer Faarax waaye.
Waayahay, xabadda xagee kaaga dhuftay?
Ma arki kartaa, waa tanaay.
Tus.
Hay maarta.
Maya.
Maraa ku saaran, ma arka waxba.
Meesha.
Ah.
Ah, bas ka daa, ka daa.
Marka bira igu jiro, ma garatay?
Goormay arrintaa dhacday? Dhacdadaas goormay dhacday?
2023dii bishii lixaad 27-keedii.
Waayahay, waxaad tiri xabadda waxay igu dhuftay ninkii aad u shaqaynaysay wiilkiisa. Maxaad ku muratay Nurudiin?
Yacni xisaab oo markii aniga aan bulkeetiga aan sameeyo waan ka soo tegi jira, waa iga tirsan jira odaga, ma garatay?
Haya.
Marka wuxuu yidhi, nin Maxamedow, xisaabtaa mar walbaas intaasee wax u jiraan, ninaan wax baan kuu iibiyaa baan dhahay. Waa may, uu yidhi. Dee ani wax baan kuu sameeya, waa ka tagaa baan dhahay, ma garatay? Ilmahaaga weydii baan dhahay, dadkaagii.
Haya.
Wiilkii marka waa ka wareejiyey xisaabtii, ma garatay?
Waa gartay.
Muddo 2 bilood buu ka wareejiyey xisaabtii baa iskeentay. Wuxuu yidhi, waxa sheekadan ka dambeey ma adiga war ninaan xooga xalaal baan shaqaysana baan ma garatay? Dee haddii su-aasha odaga weydiin, waxa faa'iidada waxaa ku heli kartaa baan xabad hadday kaa dhiman tahayna jeebkaaga aday kaa dhiman tahay, xisaabtaada adiga ogaaw. Marka ninkan waxaa la yidhi, niyow afaariga soo gelin, shaqadeeda soo gelin, nimankaasi anigaan naga dhacbax. Intaa ma la yidhi habeenkii ninkaanoo isku soo gorgoreeyey.
Haya.
Horyaada darada igala taga baan niyo waayo yiri noo taana haddaa ii noolaato arki doontaa, jareerow jareeru dhalay, ilaah baa idilaan, ilaah baa ina nooleeya. Subaxanoo saan shaqada ugu jiro, koobka shaha ugu horreeyay saan u soo qabsaday, boqor akii la soo kor istaagay. Waa fadhiyey, marka waa istaagay, intaas ku naxay, saddex baa igu qabtay, laftaasoo dhan baa banaanka u baxday.
Saddexda xabadood xaggee kaaga kala dhacday?
Dee afsaareeda hal meelay ka wada baxeen, meesha haddaa arkaysid oo saa u jeexanoo furan toloon.
Okay, saddexdoodaba waxay kaaga dhacday gacanta.
Lugta, lugta.
Lugta meesha dan ku tusaa waay.
Horta inuu ku dilo kuma talagelin.
May, waa istaagay, waa markuu waa fadhiyey, waa istaagay.
Waa gartay. Haya.
In lii sheega malesa waa istaagay. Waxaan niyo bal ha fadhin, istaag. Istaaggaan istaagay, xabadihii oo lugta qabsadeen mar bay wada ahaayeen. Xabadda afraad waa kaga dhigtay, qoriga kaga dhigtay, waa ka saari waayey.
Yaa kaa qabtay? Yaa kaa qabtay marka?
Xabaddii waa tii afraad, waa Ilaahay ka qabtay.
Haya, kadibna?
Odagaa soo orday, waa yaa.
Miskee kaa tegey mise dad baa kaa qabtay? Ilaa ninku
May, waa orday, qoriga xabadda ku xirmatay, waa ku dhegtay. Dadkii baa soo orday, aabihii baa yimaaday. Waxaan dhahay, nin waa dhigbix rabaa, meesha iga qaata. Waa ila soo orday, farmashi way keenay. Odayaashii tuuladooda dhan iyo dadkaas soo baxeen. Waxaa la yidhi, ninkan maxaa lagu dilay? Kibir baa lagu dilay, uu yidhi aabihiisa. Kibir baa lagu dilay miyaa? Haddaba qaad baa la yidhi. Marka haddii kibir lagu dilo waa la arki doonaa, mise diinteena kibirka meesha kaga jirto waa adaa sheegi doonaa. Waa ila soo orday, garowey keen, waa la goynaa baa la yidhi. Carmo ii dhigay, waa isoo kabay, birow isoo geliyey. Ilaa hadda berihii waqtigii lii qabtay waa ila dhaafeen, laftii iyo birta way isdiidan yihiin. Ilmahaygu ma shaqaysan karo, xoogaygii waqtigaas ilaa haddeertaa ilmahayga may soconin, waa isku dul caqdeen, waa isku dul baaba'sannahay. Marka walaalayaalow, Ilaahay dartiisa waxaan rabnaa in arrintan wax looga qabto, birtan nalaga saaro. Shalay xataa meesha waa nalaga wareystay, wareysiga adiga waa kugu celin waaya, ma garatay? Gabar baa naga wareystay, gabar qolkaaga.
Shalay lagaa Waxaa kii jiraan?
Koley inay jifto maleyna, gabar baa iga wareysatay, meel kale ma geli kartid bay tiri xataa, laakiinse qolkaaga uu yahay waa gabdhaha yaqaanaa oo iiga garaaca ii sheegay.
Hana Baaranti baa ku wareysatay?
Dhibkaasa yaa.
Hana Baaranti miyaa ku wareysatay?
Haa, kolley gabar cad baa wareysata, haa, oo xoogaa Soomaalideena ah, dadkeena.
Haya.
Ninka lambarkiisa xataa waa siiyey, marka way wacdi wuu ka qaban waaye.
Okay, waxaa ku wareysatay Hana Baaranti iyo Goosha ku wareysatay gabadhii Isaaq ahayd. Waa gartay, anabtigo waa gartay.
Marka way waceen, xataa lambarkuu ka qaban waayey. Marka meel kale ma geli kartid bay dheheen, ma garatay?
Aniga hadda arrintaada aan galo, anaa Majeerteena kowdhe, anaa Maxamuud Suleymaana. Ninka Ciise Maxamuud oo horta ku dulmiyey oo xabadda kugu dhuftay waa horta saan dareemayay waa wiilka odaga dhalay. Odaguse sida aan hadda arko si wanaagsan buu kuula dhaqmay.
Sida hadda adiga afkaaga ka sheegtay.
Haa, waa Soo kabaan ku dhahay, waa iqaada Carmo igeeye.
Thank you.
Haa. Waxba de been kuma diri karada, Ilaahay og.
Thank you. Hadda horta Soomaaliya ogaada, annagu dadka ma dulmino, qalad waa dhacaa, Murgaxow.
Su-aal aan weydiino. Ninka Su-aal baa ii furan aniga, Daahir Diniyo, intaada gel, su-aal baa ii furan.
Xaqiiqada ka hadlaya.
Ninkaa marka uu ku geeyey isbitaalka ee uu ku kabay, ma lagu xaqiyey oo xaqaagii ma laga wada hadlay?
Xaqaygii markii yani odayaasha ay wacaan mataqaanaa, wuxuu dhahaa, "Maxay igu soo wacanaysaan? Maxay igu soo wacanaysaan?" Meel walba Meel walba lasa tegey, xaquuqistaan baan tegey, maxkamad baan tegey.
Fiiri. Soo dhawow, Nash. Fiiri, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo? Aawo, Murgaxow, may maqlay?
Xaqaygi waa waayey.
Ah, Daahir Dini.
Murgaxow, Ninkaan fiiri, aniga hadda hadalka aan kaliir garayo, ninkaan in la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo idabdarri loola tegey wax muran oo lama gelin karo, laakiin waxaan kala saaraynaa wiilka suu u dhaqmay iyo odaga suu u dhaqmay.
Yaa Daahirow.
Xaqiisa hadda maqan waa gaar. Hadalka in la kala soocaa fiican. Hadalka ma taqaanaan, awowgiin ma talin. Hadalka waa la kala soocaa. Wiilka in la dulmiye layskuma hayo oo wiilka uu dulmiyey, aabihiina layskuma hayo. Suu noo sheegay asagu inuu ka shaqeeyey inuu badbaadiyo, isbitaal geeyo, daweeyo, la kabo, wax lala qabto. Hadda marka pointiga ka hadlayna maxay tahay? Dee ninkaa xaq buu leeyahay in xaqiisa loo simo, aan xaqiisa raadino, xaq buu leeyahay. Taas waxaan kaa rabnaa. Marka haddaan qaldanahay waa ku darsan kartaa hadalka ninka la yidhahdo Black Empire iyo Murgaxo iyo Naash iyo Mugaan intaba. Okay, hadda marka waxaa nala gudboon inuu na siiyo ninka odaga ah oo aad u shaqaynaysay oo wiilka dhalay nambarkiisa mana siin kartaa? Annagaa wacanayne.
Odaga aabihiisa lambarkiisa maha?
Ha.
Ah.
Odaga aabbaha lambarkiisa waa ku siin karaa, laakiinse aniga inta kuma soo qori karo.
Soo qoraysa.
Okay, gabadhan, okay, gabadhan oo Mugaan u qoran tahay ma follow garan kartaa? Sida wax loo follow garaya ma taqaan?
Oo followga.
Yaa iskale TikTok? Ma adaa iskale mase qof kalaa iskale?
Gabaraan abti u ahay oo walaashay dhashay oo
Ha u yeer iyada marka, iyadaa taqaana baalka, u yeer. Ha, iyada u yeer.
Hana ba iska daa, Hana Baaranti baan wacayaa, nambarka Hana Baaranti baa haysaa leeyahay.
Fiiri orda, hooy Falastiin wac, orda aabba, hooy Falastiin wac.
Daahirdiina, waan ku salaamay saaxiib, baryaan xageed ka baxday?
Waa maqlaa.
Daahir, sidii kale ka dhig qolka, sidii kale ka dhig qolka si loo arko, Daahir.
Waa la aroosay.
Ii kaadi.
Waxaas dhahay yantaar iyo disoo baa xareystay odaygii.
Waa la taabsaday.
Hana Baaranti baata.
Ninka yuu yahay shaqa ku maqnaaye.
Helay.
Ninku waa Digil Mirifle.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waana la dulmiyey inaada.
Kuwan adduunka bilaa xuquuq bay ku noolaanayaan.
Kuwan Boosaaso waa u dhinteen, reer bari waa u dhinteen kuwan.
Maya wallaahi, kulli hadda taa meesha aniga toddoba ciyaalaan ku dhala, ma garatay?
Odaygii biil ma ku siiyaa? Odaygii biil iyo wax ma ku siiyaa?
Maya, wax biili, wax biili waxaa ma jiro ade, wax biili ma jiro. Birta waxaan iskaga saaraan lahaa ilmahaygan ku dhahay iskoolka waa laga soo raacdeeyey waxbarashada. Afar baa waxay baranaysa, afarta baa dirta.
Birta maxaa la iskaga saaraa? Bal ii sheeg.
Daahir weyne.
Birta.
Hadee ninka.
Ah.
Qalin kale de, waa qalin kale, operation kale waa.
Birta yacni markii hadda Carmoo kaleetaan ku noqdo dee wixii markaa adiga oo iyaga ay sheegtaan waay.
Hadda xaggee baa ku sugan tahay?
Haddan kula hadlaya yacni isla gobolka Nugaal baan joogaa, caasimaddii.
Ma gara waa joogtaa?
Waa joogtaa.
Haa, qaxootiga waa meeshaan kaala soo hadlaya.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku su'aalo, wiilkii ku dhibaateeyey ma la qabtay, ma la xiray, xaggee ku dambeeya?
Kolley odayga wuxuu yidhi 6 bilood buu ii xirnaa buu yidhi, ma garatay? Waa odayga aabbahay 6 bilood buu ii xirnaa buu yidhi oo kuleej baan ku xareeyey, 6 bilood kadibna waa sii dayey buu yidhi.
Okay, maamulka Puntland arrintaa ma soo dhex galay?
Xuquuqul insaankan u dacwoodaan ku dhahay, maxkamad baa la ii gudbiyey. Yaa waay ninka hebel waaye, marka aan dhaho waa laga gaabsadaa.
Qabiil ahaan baa looga leexday.
Haa, ninka yaa waay hebel waay markaan naho waa laga gaabsanayaa inkee.
Xuquuqlisaanka taleefonkooda ma haysaa?
Kolley waa ku soo raadin karaa intaa xilligay furan yihiin.
Inta ma u tegi kartaayoo taleefonkayga haddaa kuu qoro may soo wici kartaa markaa la joogtay? Hooyadood iyo xuquuqul islaam baa hooseene. Maaha inay xaqaaga lumiyaan, maaha in lagu dulmiyana, maaha in lagu dilana, maaha in laga aamusana, maaha. Wiilka Ciise Maxamuud iyo adiga isku xuquuq baa Puntland ku tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, Puntlandna lama kala laha, adeer.
Wallaahi daaro kolley hadarta arrinteeda waxaan rabaa adiga Ilaahay dartiisa iyo Soomaalinimo iyo walaaltinimo inaad u geshid oo birtaanna oon ka socon lahay in wax lii qabto.
Maya, birtaan lacagta lagu saaraya ma ogta adigu? Anaa arrintaa kaa caawinaya.
Haa, adiga ilaa adiga 1000 iyo meelahaasay qaataan, ilaa 500 meelahaas bay dadka qaataan.
Maya, inaad wax lama rabo. Fiiri walaalo gacaliyo, mid baan diidan anu in waxa daniga ma ogoli. Ina bacda danni ithmun. Waxbaa la yiri iyo waxbaa la lahaa iyo saasay tahay iyo lama rabo. Waxaa la rabaa isbitaalka inaad tagtid, wax fadhiya aad noo sheegtid baa la rabaa.
Ama isbitaalka qarashka carmaan ku aadi lahay deegaanaysa maxaa sameynaa kiis gabar?
Maya, Isbitaalka inaa aadda qasab maaha. Number bay leeyihiin. Adiga markii lagu qalayay reference baad leedahay, soo waraaq ma haysatid in lagu qalay oo bir lagu gashay?
Haa.
Sidii reer magaalkii baa loo dhaqmaa. Reference baad leedahay. Birta waraaqda haysatid waxaa ku yaala qalliin, referencegaagii baa ku yaala. Number baad u diraysaa, inaa aadda muhiim maaha. Number baad u diraysaa, waxaa leedahay anigu hebel hebel baan ahay, referencegayga waa kaas, qalliinka maalin hebel iyo sanad hebel laygu sameeyey, in hadda birtii layga saaraa la rabaa, lacagta laygu saaraya meeqo weeye, way ku sheegayaan.
Haa, maydarada hadda gabar baa laga soo saaray birtay ku jirta, ma garatay? Kolley way cabatay, waxay tiri ma aqaan lacag adiga $1000 miya waxbaa laiga qaatay tiri.
Adiga fiiri, adiga anaa ku caawinaya, dhegeyso walaalle, anaa ku caawinaya. Waxaad samaysaa
Daahirdiin iyo Hargeysaba kunkaasunbaa lagaga saaraa dadka biraha oo runtiisa.
Laakiin walaalle fiiri, Hargeysa iyo adduunku laba dukaan oo iska soo horjeeda ah waxay kala yihiin kala qiimo ah. Laba isbitaal oo kala joogana waa kala qiimo.
Ku soco, taada ku soco. Ninkan transport sii, ha taga meeshii, caddayn ha kuu keeno.
Maya, transport hataa looma baahna.
Daahir, kow waa inuu meesha tago, raajo la saaro, lugta la fiirsho, kabacdi qiimaha loo sheegay noqonaysaa.
Absolutely.
Marka wallahi ilmaha xataa saasay guriga ugu fadhiyaan, iskool ma aadaan, dugsi ma aadaan. Anaa saas lii fiirnaa shalna intay haadka cirka biibay waa ugu soo dhicin jiray, Ilaahay waa igu soo dhiibi jiray. Maantana birahaas iyo lugtaas.
Horta waxaan la yaabanahay reerkan Digil Mirifle la dhaho, niyo Soomaali ma tihiin miyaa? Horta isma caawisaan? Adeer ma haysataan oo abti ma haysataan oo ilmo adeer ma haysataan oo qabiil ma haysataan oo ummad ma tihiin oo Soomaali ka cararteen?
Aniga Animadi baa been kuu sheegi maayo.
Digil Mirifle horta Maya, horta yaatiin walaalayaalo, horta kuguma digsanay nin xanuunsan baa tahay kowdhe in adeer qabiilka keliya Soomaali Maxamed ku dulman baa tihiin, meel kastaa degan tihiin, wax isma tartaan.
Animadi baa Animadi baa
Maanta ehelkaaga hala wacdilo lama wici karo, ma jirteen baa xuquuqdaada lagaaga raadinaya adoo qabiil ka dhalatay oo deegaan leh oo maamul leh oo madaxweyne leh oo baarlamaanka xibnaha ugu badan idinkaa iska leh, waxna iskuma tartaan. In adeer, maxaa qaldan?
Horta animadi baa ah, Ilaah waa waaxid, soo maaha? Animadi baa ah.
Maye, haddii adeer sooma qabtid oo in adeer sooma qabtid in adeer.
Maya, aabahayna madi buu sii ahay.
Inna lillahi.
Anigunbaa dad Ilaahay maanta i siiyey.
Waa gartay. Ninkan Soomaali buu noqonaya Daahir oo kiiskiisa in la dhex dhiga bes.
Labadii dhalana maanta waa iga hooseen, ma garatay?
Ninkan in adeer Soomaali hala dhex dhigo. Ninkan dhahaya aabahayna madi waa ahay, anigana madi baa ahay, ilmihiisana waa madi.
Walaa been idinma sheegay, bilaahi talaa.
Isagu dad waa leeyahay.
Hadda ina adeero, ani reerkan waa la yaabay murgaxow, wallaahi alcadiim, reerkan caawa haddii la dhaho hala baafiyo qof
Warnaadar war waa maqnaaye. Warnaaniyo fiiri, Waraa Black Empire dhegeysanayo, waraa dhegeysanayo, waraa Black Empire dhegeyso, waraa Black Empire waa qaldan tahay dii. Ina adeero ninka laguma digtay dii ninku nimaanta.
Ina adeer kama hadlayo qof hadda maanta malaha ka hadlayo Daahiro.
Ilin baa kusoo ilin baa kusoo istaagtay wallahi, ilin baa kusoo
Daahiro.
Ka daa ina adeer, ka daaniyo.
Daahiro, wax waa siinayaa anaa ugu horeeya in adeer dhegeyso.
Digil Mirifle Soomaali weyn inaana Soomaali
Daahiro, anaa ugu horeeya, wallahi wax waa siinaya in adeer, laakiin in adeero de ma ahan dee meesha in qofka keligiis waa dhiban yahay. In adeer qof maantay ehelkiisa loo waco oo wax lala caawiyo oo wax u qabtaa loo baahan yahay.
Hadda ninkii waa ka oysiisa, ka war in adeero ciqaabtiisa kugu dhacaysa, ka war in adeero.
Hadda ina adeer maad fahmin dee, ina adeer anima asaga wax ka sheega dacaaye. Ina adeer aniga waxaan diidanahay ninkan dhul wuxuu ka fog yahay deegaankiisa eh. Maanta wuu xanuunsan yahay ina adeer, wax caawinaya ma lahan, qof wax loogu dhiibo ma lahan, qof wax lala siiyo ma lahan. Daahira, waxaan ka hadlaya ina adeer dee wax fahan.
Adeer gacali, may maqlaysaa ina adeero?
Wax waa siinaya in adeer, wax waa caawinaya wallahi. Ninkan nin Soomaaliyeed waa in adeer dadka caawinaya kamid yahay.
Kuwaas Kana ugu yar bakarada isku dugsi ma aad waa la soo buriyey, waxaa cunuu leeyahay xataa.
In adeer nambarkaaga soo qoro, waa ku caawinaya. Nambarkaaga soo qoro, soo qoro nambarkaaga in adeer.
Ilaahi wa innaa ilayhi
Soo qoro hadda nambarkaaga in adeer. Ha ooyinin, nin oday oo mas-uulaa tahay in adeer macaan, hase ooyin in adeer.
Waa heshiisan yahay, xabadna waa lagu dhuftay in adeer.
Muxuu sheegaa?
Gacali.
In adeer nambarkaaga soo qoro.
Daahiro, ninka xabadda ku dhuftay yaa weeye?
Qoritaan ma taqaanaa?
Waa qolama?
Waa Ciise Maxamuud.
Muxuu sheegaa?
War ha ii dambaysa horta nin oo nambarkaaga soo qorto.
Ciise Maxamed yahay.
Horta nambarkaa soo qorto.
Barukaadi horta ninkaan lacagtaa u diray balaakin baa lacagtaa u diray.
Horta nambarkaygaa la kordhaya.
Siga horta waxa karsadaan.
Balaago ii duceydhe, markaa lacag u dirta ii duceydhe ilmaa kugu dhacday.
Horta muudka gala, balaakin baa la hadlay, balaakin baa la hadlay.
Feere inaadeer nambarkaaga soo qoro, ilmaha wax siiya horta, okay?
Ii kaadi, ii kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi naadir ama sug, u kaadi, anaa nambarka idin saxiyey, anaa wax u diray, sugnay. Inaa lillahi. Niyow Ciise Maxamuudkan marka meel laga xiray rabaa.
Kaa lambarka abii qoro ku dhele.
Nambarkaaga kor ma ka taqaanaa, adeer gacali?
Haa.
Ii yeeri nambarkaaga.
Waa Goliso, waa 05.
5, haye.
80.
80, haye.
86.
86.
84.
84.
Iyo afaran ku leh.
Magacaaga Maxamed Shariif Cali miya?
Haa.
Okay, magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Shariif Cali.
Nambarka midka hoos lagu soo qoray miyaa masaxan yahay?
Wuu saxan yahay. Anaa u jeeda Maxamed Shariif Cali ku qoran, magaca soo raaciya waa Maxamed Shariif Cali.
Haa.
Maxamed Shariif Cali.
Haa, waa saxan yahay, haa.
Lacag barobaa baa kuusoo dirayaa, fiirso. Lacag ma kuusoo dhacday? Fiiri, Maxamed Shariif Cali baa u qoran, 05 80.
Haa.
Lacag baroobaa weeye, anaa kuusoo badinaya. Lacag ma kuusoo dhacday? Haa ama may?
Haa, waxaa ii soo dhacday adigii shan baa umala $5 soma.
Haa, lacag kala fiirsa marka hadda nambarkiisa waa sax, malaakin bayro.
Haa.
Okay, qofkii Soomaaliya oo ninkaa ka naxay yaan ugu dhufan karaa? Balaakin bayro makuu ballaarin karaa inaadan murgaxo ma u saari kartaa inaadan?
Nambarka sugan saxda hal mar lacag u diraya u kaadi.
Waa 05 80 86 84 wey. Malaakin bayro Maxamed Shariif Cali baa soo baxay inaadan. Walaala, may maqlaysaa?
Haa.
Anaa Majeerteena, anaa Cumar, anaa waxaan ahay Maxamuud Saleebaan. Ina adeer, wixii kugu dhacay waa kaa raaligelinaynaa, wax Ilaahay qoray bay ahaayeen. Wiilka xabadda kugu dhuftay meeqa sana jir buu ahaa?
Lacag ma kuu soo dhacday weydii horta, Daahiro.
Haa, saddex.
Lacag ma kuu soo dhacday?
23 jir wey.
Okay, lacag ma kuu soo dhacday kale? Baleeg.
Haa.
Meeqaa kuu soo dhacday?
Haye.
Daahir soo maha?
Maya, Daahir maaha.
Bal lacag ku soo dhacday niyow.
Haa.
U ducee wiilkaas Black Mamba, u ducee Black
Hadda meeqaa kuu soo dhacday?
Duca lama gaarin Lacagta hala hubiye naashay.
Sheeg haddee. War Ilaahay amarkiisa.
Adiga shan kale waay soo maha?
Ka qaldan, war maxaa kaa qaldan, adeer?
Haa.
U kaada inaad oro, ninkaa waa qalqalsan yahay, wuu hubinayaa. Ilmahaaga ma i caawiya tiraadid oo ii fiiriya tiraadid.
Yaa.
Ilmahaaga ii hubiya dhan lacagta kusoo dhacday.
Yarow, tii hore oo markaa u dirtay telefoonku waa qayliye.
Waa kanna waa qayliyade.
Unbu qaylin weli walaale, sugumay soo dhicine.
Waa u soo dhacday messageka, mar hore ii soo baxay.
Haddaba ciyaalka horyal ku dhex garan maaye. Walaa Ilaaha ku caafiyo Shariifo, waan kuu soo ducaynayaa.
Ah, aamiin.
Ilaah awlaadana ha kula koriyo.
Ma garanayo wax u soo dhacay wax kaleeto.
Ilmahaaga u yareeya caawi.
Inaad U tartiibiya, wuu hubinayaa adee.
Haa.
Qof kaloo kuu fiiriya ma helaysaa?
Haa. Waryaa.
Adigu hadda ma istaagi kartaa? Ma istaagi kartaa?
Waa istaagi karaa, birtii boolashii igu xirnaya birtii baa kaar igu hayo, waa ziidiinay lugti. Waa istaagi karaa, waa kutubi karaa, waa socon karaa. Waa
Biraha marka lagaa saaro waa shaqaysan kartaa soo maha? Waa caadi u socon kartaa.
Haa, birtii lafta waa ziidiin, haa, waa ku kutubi karaa, waa ku tusaya.
Maxamed Shariif Cali.
Adeer, gudaha ma fiirin kartaa lacagta inay kuusoo dhacday? Gudaha fiiri, no, gudaha fiiri.
Xoogaa yara marka dhibaysa, no?
Nio ninkaan waa dhiban yahay, no, ina adeerow.
Oo fiir fiir fiir, maxaa soo baxay?
Maxaa soo baxsee?
Lacagta fiir bay dhahantay, nin lacag arkis.
Lacag ma usoo dhacday? Noo fiirin.
$5 ku jirtaa.
Haye, mid kale tan.
Maxaa ku jira lacag?
$50.
Haa.
Ah, 50 baa u dirtay.
Haa, 50
Black Empire.
Ha.
Ah, sax wa.
Haa.
Ilmaha qade iyo cuno ugu samaysan, saaxiib, ninkan hala caawiyo, Soomaali ha loo dhexgal Daahiro.
May, wallahi la dheerata Black Empire.
Haa, waqti baa loo qabtay, shaluu noo waramay waraysta.
Idhegayso wari, amaane may maqlaysaa adalka Cali? Markay wax kugu dhaceen booliska magaalada aad joogto magaceeda maxay ahayd?
Yani soo
Meesha xabadda kugula dhacday waa xaggee? Meesha xabadda lagula dhuftay waa xaggee?
Kalabeer laftirkeeda waay, gurigiis waay wax liigu dilay.
Ay boolis.
Okay, Kalabayr soo boolis ma joogin oo sharciga kala dambeyn ma joogin?
Boolis mal, odayaal bay leedahay laakiinse.
Ah, Kalabayr ma laamigay saaran tahay mise waa tuulo Laamiga ka baxsan?
Yar weeye.
May, laamigay saaranta adiga. Waa intaan jalan bay ka sukaysaa, jalan bay birta dheer u dhexaysaa.
Allah, waa markii la aadamaya Burtinle la aado weeye.
Burtinle marka laga soo tago, ma aragti, waxaagaa Garow la soo socdo weeye.
Okay, ninkaas maxaad ugu shaqaynaysay marka adiga? Maxaa lacag uu siinayay?
Yani kulle adi ilmahayga waa mustakafi bay iska hayn. Marka adiga maalinkii aan joraanta fiican aan goosto noloshooda iyo iskuulkoodii iyo
Wuxuu sameeyo iyo
dugsigoodii, waa nin ku filan ba ahaa adiga. Maantana saasaas ku dul baaba'sanahay.
Okay, nio, laakiin waxaa horta ii muuqata odaygu odag fiican buu ahaa, laakiin odaygu waa inaan xaqaaga ka raadino wey. Laakiin maadaama uu ku kaxeeyey, isbitaal ku geeyey, ku daweeyey, ku kabay, odaygu oday xun ma ahayn. Maxamed maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg inaanaystiisa, ii sheeg.
Faragaab baa lahaa naanaysiisa, magaciisana Maxamed Axmed Jaamaca baa lahaa. Anigu waanay xumey kuma dhihin, waa isoo kabay, waa iqaada baan ku dhahay, soo mogid hadalka beenta.
Waa sheegtay, waa ogahay, waa sheegtay.
Been ma sheegaya aniga, Ilaah si iloogiya waaye, ilaan garbeyga waa la saaraya, waa la qorayaa.
Waxaan ku hadlaya laakiinse
Maxamed Faragaab baa la yidhahdaa. Umugaanay Ciise Maxamuud baa tahay, aniga waxba kool ha ii gelin. Nambarka ninka ii soo dir. Ninkii bay wacday, mud bayna gashay. Kasoo bax mudka, Mugaani.
Wallaahi ma wicin. Ciise Maxamed maxaa iga galay? Eyda eydu dhash masaakiinta dulminaya. Waa kuu soo diraya.
Hadda wacdi Ninka waa yahay, ninka wac.
Aadaan kaa hadal sugaya, kaa jawaab sugaya.
Okay, mudiga ninka ii wac inaad Maxamed Faragaab wac. Waraa magacuu ku yaqaana ii sheeg.
Aniga?
Ah.
Dhaga weyn oo ii yaqaanaa Maxamed. Hadaa dhahday ninkii hadda kahor wiilka xabadda ku dhuftay Maxamed.
Dhagaweyne. Ay, mudiga, mudiga.
Daahiro.
Dee la hadal.
Halow, salaamu calaykum.
Adeer.
Faragaab miya?
Adeer, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Ma hadal adeer wiilkaan.
Adeer, may maqlaysaa? Adeer Maxamed Faraweyne miya?
Faragaab wey.
Haa, Maxamed Faragaab, see tahay adeer gacli?
Fiican, maasha Allah.
Adeero, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Ingiriiska, magaalada London, ma garad?
London?
Haa.
Ah.
Gabar baa igu kaa xiriirisay. Ma horta WhatsApp ma leedaha adigu? WhatsApp ma leedaha, adeer?
Ah, waa leeyahay, laakiin caawa ka hor la helmayo.
Okay, halka dhib male, WhatsAppkana waa kaa soo wici. Anigu WhatsApp baa isticmaalaa, maadaama WhatsAppkaaga iisoo dhici waayey, gabadhaan baa igu kaa soo xidhay oo joogta Puntland joogta. Adeerow gacliyo, waxaan kuu soo wacay dhacdo yaroo dhacday 2023gii baa jirta, sida lanoola sheegay wiilaad dhashay oo nin eelay ah xabad ku dhuftay, ma jiraa?
Ah.
Adeerow, ninkaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Dhegaweyne, waa garanaysaa soo maaha?
Ah, waa garanayaa.
Adeerow, arrintaas maxaad ka xaasheen? Ninkii hadda meel buu fadhiyaa, beritii aad gelisay wanaag ba adu kaa sheegtay. Horta wanaag buu kaa sheegtay. Wuxuu yidhi ninkaas waa i qaaday, waa i daweeyey, isbitaal buu i geeyey Carmo, way soo kabay. Haddana adeerow, ninkii meel aal weeye, dhulyaal weeye, waana nin Soomaali oo dhibaataysan oo wiilkaagu siduu noo sheegay si dulmi ah xabad ugu dhuftay. Marka arrintaas hadda ninkan dhiig buu leeyahay, dhiiggiisii ma la siiyey? Anigu nin Majeerteenaan ahay oo Maxamuud Salebaan oo Cumar Maxamuude oo xuquuqda bini aadanka ka dooda oo u hadla dadka dhiban.
Ya.
Anigu waxaan ahay nin Majeerteen oo Maxamuud Salebaan oo Cumar Xamuud aan ahay. Waxaan dadkana waan caawiyaa, dadka dhibanna waan u hadlaa. Marka ninkan maadaama wiilkaagu xabad ku dhuftay, xaqiisii ma la simay?
Maya, xaqiisii weli lama simin. Mar baa dabcan la simo, markaas isagaa xoogaa ka cududaartay, ma garan.
Muxuu u cudurdaartay?
War isagaa markaasa ka cududaartay, ma garatay?
Oo muxuu yidhi micnaha?
Xoogaa haleenkaadii yidhi, ma garan.
Haye.
Kadibna adigu hawshii dee way wadankii oo diracay, wax saasa ka dhacayo. Dee waa ballanay, dhowr jeer ballanay, weli hadda maalin dhow hadda waa wada ballanay. Welina dee waqtigu nooma dhammaano, dee ballantii baan noo dhammaan. Wax markaa hadda gabadha daa'ida ma jiraan.
Oo dad u diidan xaqiisa in la sima ma ahidin soo maaha? Awalna wanaag buu kaa sheegtay. Dad diidan xaqiisii ma ahidin inaad u sintaan?
Xaqiisii ee?
In loo simo waa ogashiin micnaha.
Xaqiisa inaa u sintaan micnihii waa ogoshihiin soo maahan buu ku dhahaa.
See u diidanahay? Maxaa anaga see u diidi karnaa?
Landheer landheer dhalay. Waayahay, hadda adeero ninkii ciyaar yaryar buu haystaa, meel buu yaallaa. Waxaa ku tidhahdaa Mugaani hadduusan maqlayn.
Haa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Haa, waa lagu maqlayaa, ku soco abti.
Xoolaha yarayna waa qabaan, ma garatay?
Haya.
Haye.
Maanta haddii la samaa u malaya xitaa xaqiisi inay ku dhawaanayaan, ma garat?
Haya.
Muxuu qabaa?
Naqli gaaro oo dee wadanku dadka qoodaan baan sidaynaa, kabacdina waxaaga.
Waxa day waxa marka
Wax kaloo dhiba meesha ma yaalin.
Okay, marka xaqa uu qabo ma xaq lagu baantay baa bise waa lacagta biraha ku gelisa kharashkeeda?
Mise waa biilisitay?
Ma biili jidha, biil miyaa u qortay? Yacni wiilkii markuu xabadda ku dhacday, mise biraha aad gelisay iyo baanasha weeye xaqa?
Adoo lacag u qaatay wey lugdoodiinu see tahay? Jirjiraan baa ninka u diiday.
Lacag waa isagoo qaatay weeye buu ku dhahay Daahiro.
Ya.
Lacag Maya, noo macnee dheh, adoona xanaaqin, noo macnee dheh.
Maya, abti daay, abti ha iskule, ha iskule. Maya, de adaa dhahay xaqiisi wuu qabaa baa tiri, misena waxaa leedahay waa la siinayaa. Qaybta marka muxuu ku qaatay? Ma noo sharixi kadhaa? Qoranaagta khaniisad baa ku dhashay. Dadka masaakiinta lacagtooda sii. Khaniis iyo khaniisku dhala tuug ah. Tagna calaabaha.
Wallah meeg buu qaatay wallahi. Abba.
Inankiis baa taa masaakiinta odaya xunkaa sarqaanka ah.
Waraa gabadhi maxaaye lacala adoga ku yaal. Waraa daartiin. Waa todobaal.
Miya inaa ka waashaan maahayn, inaa u tartiibisaan bay ahayd.
Asaga Wareysta magaangiye abtu weydii asaga si xun baa ulaha degdeg u diiday.
Adiga naftigaaga waxa aad sida u dhigatay noo sheeg, bal noo macnee.
Wareysta lacag in la siiyo asaga.
Wuxuu dhahay ninka maxaa maafayeen baa u tihin buu, maxaa ninka gale wuxuu wax ku qaatay buu yidhi.
Magaciisa
Lacagtana qaarna waa qabaa, qaarna waa u dhimantaa buu dhaha Daahiro.
Weydiiya bal kan weydiiya muxuu qaatay?
Lacagtuu qaatay marka weydii.
Bal muxuu qaatay kan? Noo waran ba saaxiib, noo waran. Maxaa lagu siiyey? Lacag maa lagu siiyey kaashe?
Soo maaha, waa la dacweynayaa dee.
Mise ma lagu daaweeyey?
Waa laga dacweynayaa soo shabaqla
Daawo bas.
Maya Hadda
ku jiraa la keenayaa isagii hooyadiis.
Ii kaada
gabadha simida, gabadha simida wacay, gabadhii noocay.
Inaad inta iska dhaafta cayda, lacag kaash miyaa lagu siiyey mise daawaa lagu siiyey? Bes noo kala sheeg intaas.
Waa lacagtii liigu kabo, birta liigu geliyey waaye. Inkii baan xatay ma siin.
Balaago, may maqlaysaa aniga?
Wuxuu iigu hanjabaaday Wallaahi.
Maxay tahay?
Balaago, may
Ninka wuxuu leeyahay lacag baaba siiyuu leeyahay. Lacagtii daawada yareeda oo isbitaalka lagu geeyey muu ku xisaabayaa in lacag lagu siiyey? Taas waa waajibe.
Haa.
Balaago, may maqlay? Balaago, may maqlay?
Waa midda lagu kabo waaye.
Warinkaas horta may maqlaysaa?
Aa, Inaad waa ku maqlaa, ku soco.
Middan Ninkan aad arkaysaan, runta markii laga hadlo, horta niyo dulmigu ma fiicna. Ninka saad aragta hadda u hadlayo, wiilkanna wuxuu noo sheegay markii horreysay in macnaha uu maalinba maalin ku amaahday. Jaa already dushu isagu wuxuu ka saaray inuu macnaha isagu cudurdaar sameeyey oo ballantii uu ka baxay, laakiin isagu wuxuu ninkan ku eedeynayo ballantii isagu ka baxay buu isagu ninkan ku rogay. Horta waa nin rabo sharci in la soo taago u baahan wayo, sharci in la soo taago u baahan yahay, in lala mara sida ay tahay waajibka ah. Qofka kan ee xabadda lagu dhuftay een refersta aan laga qorin, ee aan referta aan la siinin, ee macnaha maxaan ku rahdaa aan oobiga la geynin, de waa nin la uus xabaalay. Istaanku wuu geeyey, waa sax, laakiin
Hadda amuu qaarajiyaa, hadda amuu qaarajiyaa murguxo.
Waa dhici kartaa.
Hadda seef ma dareemaya ninkaas, seef ma noqonaa ninkaas u hadlay, wuu imaan karaa, wuu dili karaa, soo ma ogid?
Maya, kale umalayn maayo inuu dilayo, waa ilama aha. Haddii daa lagu sababayna waa meesheeda, laakiin waa nin aaminsan awood deegaan aaminsan waaye. Reer ka dhashay iyo gurigiisii joogo, ninkana macnaha nin maskiina oo uu ku tuman kara xuquuqdiisa u arka weye. Intaasaa meesha ka muuqata.
Dacwad ma furato, dacwad ma furato, saldhigaya ma tagta, ma ka dacweyse?
Rifeertadii baan goostay oo waa la ii soo saca oo raajadii baan haystaa oo waa ii caddaysantaa, ma garatay?
Haya.
Qolada idiin sheegayay xuquuqusaankii maxkamadda ii gudbiyeen, maxkamadda markay ii gudbiyeen, maxkamaddii gudoomiyihii maxkamadda inkee taliyihii mid oo fardafuul ay dhihi jireen oo taliyihii meesha kaa saldhigga casimaddan garow maaragtay, hebel hebel waay markaan dhahay, haa waa la garanaya, waa gudoomiyihii tuulo oma buu yidhi, shib waa ka gaabsaday.
Daahiro, Daahiro ma joogtaa?
Hadal aan ku darsanaa.
Daahiro, ma joogtaa?
Haa.
Hadal.
WhatsAppkan Fardafuul lambarkiisa kugu soo dirayaaye, muud galoo la hadal.
Wuu ka gaabsaday.
Yaa way Fardafuul?
Waa ninka hadda uu leeyahay magaca markaan sheegay buu kor iiga baxay, waxba waa ii qaban waaye oo taliyaha Nugaal ahaay, hadda Mudug loo bedelay.
Ninka booliis ninka gudoomiyaha
Ii soo dir nambarkiisa, soo dir.
Haa.
Waa kuu soo diraya marka, muud gal ninkaas hadalkiisa halkaa laga maqan, la hadal.
May, waa gelayaa. Maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Fardafuul baa lahaa.
Muxuu hadda yahay marka? Muxuu yahay hadda?
Maxamuud Muuse Bile baa la dhahaa, inaayahana waa kuusoo raacnaya, Fardafuul baa la dhahaa. Haddeer Mudug buu wuxuu ka yahay taliye hadda loo wareejiyey.
Awalna muxuu ahaa? Awalna muxuu ahaa?
Awalna Nugaal buu ka ahaa, awalna Nugaal buu ka ahaa.
Ii soo dir haddaan wacaya.
Kana la hadal because
Waxaan wala yaabanahay Puntland Ii kaadin adeer.
ninka balaada
Amnigiisa waa dadku la mid yahay. Hadduu noolaanayana Ilaahay baa u qoray, hadduu dhimanayo Ilaahay u qoray. In adeer, waxa badbaadin kara ma lahana. Fiiri horta, Puntland ani waxaa aaminsanaa inuu shuruuc iyo qaanuun iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo nidaam uu leeyahay, laakiin shaksi miyaa dowladda ka baqaysaa maanta?
Meesha Hargeysa ku dhanta, Hargeysa ku dhanta xagga markii la
Meesha fiiri, taliyaha saldhigga miyuu ka baqayaa shaksi magaciisa?
Naari tiriya fooliye ninkaan.
Aawa dowladdii, aawa baarlamaankii, aawa qaanuunkii, aawa sharcigii? Maxay tahay meeshaan la dhahayo shaksi marka la sheego magaciisa waa la baqayaa oo lama soo qaban karo?
Oo reerka xaniyooda ku wada joogaan.
Waa nidaam cusub Puntland, waa naga cilmi badan yihiin.
Balaagow, ninka suu hadlaa waa arkayseen. Waxaa ku filan maxaa kuu geeya bash, ma fahantay? Simbal in loo dilaa dhici karto ninkaas, ha la ogaado.
Hadda Puntland maxaa loo dhahaya hooyadii federaalka weeye? Maxaa loo dhahaya jileec iyo jareer iyo ummaddii oo dhanaa waxa waa xaq ku leh oo waddan ummadda ka dhisan waayo oo ummadda dhan u dhexeeya weye. Maxaa loo dhahaya oo dastuur leh?
Balaago, ciddaa ma jarteen baa la yidhahdaa. Niyow, barashaa kuugu dhiman, iska daa niyow. Xaniyooda ku wada joogaan reerkan.
Balaago, balaago, maxaa khaldan? Waa nagu dhiiqaysatay, waa ku maqlayay. Maxaa jira?
Waxba kuma dhiiqaysan.
Balaag mar walba sida majeerteen buu saaran yahay.
Hadda walaal, maxay tahay Taliye boolis oo ka awood badan Nin shakhsi ee taliye boolis ka awood badan yahay maxay tahay?
Balaagoo joog.
Meesha miyay dowlad lahaynin? Miyaysan lahayn guddoomiye degmo? Miyaysan lahayn kala dambeyn? Miyaysan lahayn
Waa leedahay
Muudka gal hadda, muudka muudka ma jirto Daahir, muudka ma jirto.
shuruuc?
Daahir, muud galde.
Maxay tahay shakhsiga ka awood badan
Weli ma wicin, weli ma wicin.
Wuxuu jira waa deere soo baxayaan.
Shalay toole shalay toole
Haddii
Mugaange.
Mugaange.
Run noqdana anaa heer maxkamadeed xitaa kula maraya hadduu Ilaahay.
Mugaange, ninka suu hadlaa waa arkaysin adeer. Ana nafsadiisaan u baqaba.
Dambeeya lambarkiisana waa hayaa.
Nafsadiisaan u baqaba.
Shalay wuxuu yidhi haddii la dila xataa dan kama lihi buu yidhi, anu nolosha waa nacay buu yidhi shalay.
Umugaanay.
Shalay buu yidhi sida.
Fardafuul telefonkiisa WhatsApp ma laha inadeer. It's not on WhatsApp.
Waa leeyahay Daahiro, maxaa khaldan?
Wallahi wataas screenshot ma kaga soo qaadaa.
Suganaan ku fiirinaya, waabkiisi dhan waa ku shaqaysa.
This phone number is not on WhatsApp.
Ku soconaynaa Majeerteenow.
Invite.
Xajista nambarka waa lida ku soconayaa baasha.
Ma laha inadeer.
Daahir ba intaasoo caayaya dadku iyo idinku gegsada gabdha. Waree Balaagow.
Anigu waaba yaabanahay, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa wallaahi.
Yow, Puntland waxaa ka taliyay isma
Hooyadii federaalka, hooyada federaalka.
Adeer, muudka gal, Muudka gal adeer.
Oday baaba waxa waaye ka hor nikinaya miya hooyada federaalka? Oday baa iska hor haystaba sharcigii. Oday baaba taliyaba miya?
Meeshaas ismaa ka taliya. War meesha ismaa ka taliya niyow, ismaa ka taliya markii runta laga hadlo.
Duqa muud geliyaya aqaa shanqartii arya ciye.
Mudgal ninka la yidhahdo Mugalow. Walaa Maxamed Sharif mudgal.
Dabaduu kala sheekaysta dabada.
Fiiri. Fiiri.
Dabada xataa wuu caay.
Soo ma ahan, waxbaa ka khaladamin.
Mudgal.
Intaa la dhaa saasoo u taaban, marka bax lagu dhaana xagga taabanooy.
Mudgal, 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 mudgal ma yaqaana.
Waxaas xaaskiisa miya ninka?
Moderate-ka muud saaro.
Ninka waa booteeyey, ma fahantay? Ninka dabaduu kanagala sheekaystay xataa wix lagu kabay buu qiimeysanaya, waaba nin caadi aan ahaynba. Xataa bariisku shala siiyuu qiimeysanaya, ma fahantay?
Waraara mid baa
Umugaanay, ninkan muxuu yidhi? Fardafuul arrinta waxbuu ka ogaa miyuu yidhi?
Haa.
Ahaa, la hadal Daahir horta, asaga wareysa markaa ka bacdi wac.
Balaan weydiiya Yusuf. Sheekh, may maqlaysaa?
Ninka la yidhahdo waree Nugaalow, Maxamed Sharif, muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Midda kale, ninkii aan wacnay oo Ciise Maxamed magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Faragaab miyuu ahaa?
Faragaab.
Axmed Maxamed Faragaab.
Ah, Faragaab.
Waxaa waaye Maxamed Axmed Faragaab waaye.
Maxamed Faragaab, okay.
Ma ka bixino.
Hadal.
Waxaa ka baxday hadal.
Maxamed
Waad maqlaysa?
Haa, ma lagu ciyaal baa kaa qaalinaya ciyaal.
Haa, ya.
Ciyaal kaa qaalinaya. Ninkaa markaa u tagtay, maxaa magaciisu iyo walaal wiilka muxuu ahaa ninka oo odayga aad u tagtay eed u dacwootay? Ma booliis buu ahaa, ma oday dhaqameed buu ahaa?
May Gadoomiyaha maxkamadda waaran u soo jaray.
Xuquuqisaankii gudbiyeen.
Yaa waa ninka ma xuquuqul insaanka ma u shaqeeyaa mise wuxuu
Maya. Markaan dacweeyey maaragtay.
Ninkaas
xuquuqisaan ku dacwooday. Maxkamad soo ima gudbin.
Okay, ninkaa ku dacweysa booliis buu ahaa, soo maa?
May. Waa qolada xuquuqisaanka oo joogaan waaye. Ilaan qarash ma haysan anige. Marka waaran baa loo soo jaray, ma garatay? Waarankii oo lagu soo qaban lahaa loo jaray. Markii saldhigga aan keenay oo guddoomiyaha yidhaaye u geey saldhiggaas waa qaybta oon u geey, buu waarankii buu fiiriyey. Haa, ninkan fargaabaa la tuulooban buu guddoomiye haye haye waayo buu yidhi. Haye, warqaddii buu qabtay, meel buu saan isaga dhigay. Wagaga dib dambe iskuguma noqon. Guddoomiyahan ku noqday, guddoomiye saasay waxu jiraan waaye. Nin wuxuu yidhi sidaadaba adigii dhaaf.
Waxaa ku dhaha fartafuula ku dhaha.
Fardafuulku waa ka gaabsaday. Wuxuu yidhi ninkaas nin la aadi kara maahan.
Oo cadow saas ku dhahay?
Haa, yani guddoomiyuhu ku leeyahay nin la aadi kara ma ahan.
Waa gartay.
Annagaa nugu leen meesha.
Kale daarino maqlayaan.
Hadalkay ma fahantay?
Okay, sababta saa loo leeyahay ii sheeg. Ninka muxuu ka shaqeeyaa?
Ninkan waa adiga dadka oo tiriyeefyada iyo hubka iyo balaayada dabada ka wata waa adig.
Ninku ma cabtooyba ma qolada duurka wareegtaba?
Waa qolada halkaas u dagaalami jirtay, gaari tiriyeef xataa wuu leeyahay.
Daayro mucaarad weeye de markaas oo kale waxba kama qaban karo.
Haa, marka haddii aan dhintana waxaa waaye magacayga waa iga harayaa. Haddii Ilaahay haddaba ma noolihi, nolol ma harsane mar haddii biraan.
Ninku marka xagee degan yahay hadda asagu? Maxamed muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa?
Faragaabka, Faragaabka.
Faragaab xagee degan yahay asagu?
Kala beertuu degan yahay.
Xagee ku nool yahay? Ah.
Tuuladuu ku nool yahay, tuulada Kala beer ay leeyihin, waana ka ceebaysan yahay, waa ceebaysan yahay, odayaasha dhan buu ku ceebaysan yahay.
Kala bay.
Ku ceebay.
Waadna ceebaysaa layidhi, Allah ku ceebeeye. Ninka 11-ka sano tuuladu u shaqaynayay oo kibirkaad ku disheen, naga tag baa layidhi, sharafta Allah kaa qaada. Ma garat? Marka saasoo odayaashii.
Wax kaloo lacag kuu soo diray ma jiraan, sheekh? Cid kaloo lacag kuu soo dirtay?
U yar gabadhii u yara kuu fiirsee.
Oo Falastiin fiiriyo mobilka. Gabar yar oo aabbo iskool dhigo, iskool iyo waxa barato.
Adaa dhalay?
Haa.
Fiiridhe marka iyadu.
Ifiraabo ya intaba. 8 ilaa 8.
$5 mar, $50 mar, $55 aa arkay.
$55, 78.
Haa.
55.
$55, haa.
$55 waa tii hore. Wax kaloo kusoo gala ma jiraan?
May.
Dharka cisho.
May, wax kale ma soo dhicin baa tiri.
Waa maqlaysaa, Dairow? 55-tii, shantii adigoo u dirtay iyo 50-kii uu Black u diray, labadaas wey bis.
Adeer, dhegeyso inaad argacali, waa ku caawinaynaa haddii ilaahay idmo. Caawa noo iman, habeen dambe noo imow. Waxaan kuu diraynaa meeshii birta lagaaga saarayey haddii ilaahay idmo. Telefonkaygana profilka uu yaalla, soo wac.
Taleefon.
Daahir korkiisa dhegeys, maqal. Daahir ku dhufo dushiisa. Markaa ku dhufatid nambarkiisaa saaran. Nambarka Daahir qoro, Daahir soo wac. Markaa habeen dambe ma habeenka caawa soo caawa maaha. Habeen dambe noqonaysaa, habeen dambe.
Habeen dambe wey, caawa maaha, habeen dambe wey.
Caawa maaha.
Caawa ninka caawa waxaan ballaminay, gabadhii baa ballansan.
Waa fahamsanahay. Waxay noqonaysaa 24 sac waa saacadda. Gabadha waxaan caawinaynaa waa berri aroortii, ma garanaysaa? Caawa 6 saac bay saacadda isbedelaysaa.
Berri waa maqnaanaysaa, habeen dambaad imaanaysaa marka. Labada habeen labada habeen
Hadduu Ilaahay hadduu Ilaahay.
Saa dambe aroortiida.
Nambarka Daahir waa kaasaa umalinaa, 447350. Nambarka Daahir ba kaasaa.
Lambarka Daahir.
Daahir Diini waa kaa, nambarkiisa waa lasoo qoray, meeshuu ku qoran yahay fiiri. Aw gabadha u yeero ha kuu qorto.
Isbitaalka weyn tagdhe, soo qiimeedha inta lagaaga saarayo.
Nambarka qoro, Maxamed.
Karaa wac wac nimanka nambarkooda raadi oo wac Oo qiimaha adoo og noola imow.
Dhegeys wareen. War nambarkaan qoro, nambarkaan qoro, gabadha nambarkii qordhe.
Ay, lambarkii qoraaba.
Ah, bes khalaas, waa dhamaatay.
Asrishoon ka qaadatay.
Cisbitaalka waa la wici karaa, dhib male, anaaba hadda wici kara, laakiin muhiimaddu waa inuu dhakhtarku arko asagu oo u tago.
May, waaba dhaaftay xilligii la bixin lahaa, way dhaaftay. Waxaaba ka baqaba inay taxri igu keento, ay hilibka igu bolosho baan ka baqay. Waxaa tartaa la socodkii dhibaayo.
Sheekin baa u baahan tahay dee adiga dhakhtarka cisbitaalka weyn dhakhtar cadaanaa jooga hadda kahor wiil baa aniga oo beri la iigu gashay. Marka tag.
Carmo weyde.
Soo qiimee, raajo iyo waxaa soo baa lagu saarayaa leeya.
May, Carmo.
Marka anigu hadda ma weydiin karaa adigu intaa tagtid.
Gabadha Gabadhaa falowdhe, gabadhaa falowdhe, Umulkhayr soo ma?
Haa.
Gangi, umu gangi, umu gangi gabadha, ah, umu gangi macnaa falowdhe.
Anaa lambarkiisa aan hayaa, dhib ma lahan.
Ah, bes waa dhamaatay. Waa khayr Allah ku siiyo Walaal, khayr Allah ku siiyo, caawi.
Muhiimaddu waa inuu asagu tago. Insha Allah.
Caawi walaal, insha Allah. Haye waraa Daardiin, aniga kaasi tagaya, mac salaamo, salaad door baa lii gaaray.
Cabtooyba ha ahaadee, duhur haddii la gaaro, salaada la gaaro, laysku haylo.
Adiga soo maa dirtaa?
Mahadlooysid muudaa ku jirtaa.
Ya Daahir waa degaa, soo maa dirtaa?
Iska deg, iska deg. Waxaa samaysaa ma taqaanaa?
Haa.
Anaa lambarkaaga haya, gabadha hadda kusoo wacaysa wey, marka anaa kula soo xiriiraya insha Allah, cisbitaalkan kugula tegaya.
Insha Allah, haye haye.
Haye walaal, ku caafiyo adiga.
Haye haye, khayr Allah ku siiyo.
Daahiro, ma joogtaa Daahiro?
Waxaa dhehe.
Daahiro, haddaad joogto qolka xir.
War mali maqlaa mise waa qadka iga xune mise qadka kuma jiraba aslan? Halo. War aawa meesha ummadda ku nooleed, xaggee aadeen? War walaalayaal, xaggee aadeen? Ma kiiskiyaa ku maqantihiin mise meelo kaleeta aadeen? Maxaan ka aqaana aniga is arkin be, isma arka meesha waxa saaran, xataa odag ma arkee. Meel hoosaan galay tunal ah. Aa kaas lima arkaani, qolkaa xiran. Aniga lima arko, anigana dadka ma arko. Meel dhexaan dhex taaganahay, meel dhexe ayaan ka dhex sheekeynayaa.
Waa gartay. War ninka xaaladiisa xaggee maraysaa? Ummadna ma maqlay haddaan.